Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan lee ku xiran channelkeyga Munis Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan hadaa channelkeen ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saarta, ilaa inaad gambaleelka furato si video walbaa soo geliyo uu kugu soo dhaca mabaa noqoto daawadaha ugu horey. Haddaa hore noola joogi jirta, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalka like-ta hanaga ilaawin inaad noo saarto, videogan asxaabtaada noogu share garay, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad amaadsantiina idin leh. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafiya. Guriga gurigiina waa, gabadha gabadhiina waa, ismartiyeenina. Walaalihii hore la joogi jiray kan waxaan leeyahay janno wax ka weyn oo laisugu duceeyey male, jannatul farduus Allah idinkugu bishaareeya idin leeyahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeynii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin wado waa qiso runtii dhagax xitaa ay ka oysiin doonto. Qisadan waxa ay ku bilaabatay jeceel iyo farxad, laakiinse waxay kusoo dhammaan doontaa musiibo tii ugu weyneed abid. Qisadan horta waxay ka dhacday wadanka Maroka ayay ka dhacday, waxayna ka dhacday tuulo ay ku nool yihiin dad beeraley ah. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Najma. Najma da'deeda waxay ahayd 21 sano. Gabar waxay ahayd aad iyo aad u qurux badan, degan, akhlaaq iyo tarbiyo qurux badanna ay kusoo koriyeen hooyadeed iyo aabaheed. Najmo waxay kusoo indhaqaaday, ayna ku dhalatay, ayna kusoo barbaartay ilaa iyo 21 sano ay kusoo gaartay baadiyo. Nolosha baadiyaha ma ogiyo nolol kaleento gabadhaas maysan aqoonin. Ma ahayn qof waxbarasho soo dhamaysay, waxbarashadeedii haaf ayay kaga tagtay, sababtoo ah aabaheed ayaa garab uga baahnaa. Aabaheed wuxuu ahaa oday iska beeraley ah. Waqtigiisii yaraanta ee shabaabka ilaa iyo uu kasoo noqday da wuxuu u shaqayn jiray dad markaas asaga asaagiisa ah. Shaqadiisana wax kale ma ahayn, waxaa looga wacan jiray inuu dadka beeraha u falo, uu u beero. Beerihii markii ay soo baxaan kadibna uu u soo gooyo, uu u kala bixbixiyo. Shaqadiisa oo dhan taas ayay ahayd. Yacni shabaabkiisii ilaa iyo da uu kasoo noqdo qof bini'aadana ayuu u shaqayn jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah odaygii inuu isdhahay, intaasoo sanaa shaqaynaysay, qof asaagaaga u shaqaynaysay, maanta wuxuu yidhi ma lihid guri, ma lihid dhul, ma lihid beer, cimrigaagii oo dhan sidaan ayaa kusoo qaadatay. Odaygii wuxuu bilaabay inuu ka qoomameeyo noloshiisii iyo sida uu u noolaa. Waxaa dhacday marka beer ka mid ah beerihii uu ka shaqaynayay, beertaas waxaa iska lahaa nin lagu magacaabo Abuu Mustafa. Marka Abuu Mustafana wuxuu ahaa nin lacag iyo hanti iyo beero iyo dhulal intaba Ilaahay siiyey. Odaygan Abuu Najma u shaqayn jiray. Odaygan markii uu beer ka shaqaynayo, uu falaayo, uu beeraayo, uu soo jaraayo, waxaa jirta marka beerta dhinaceeda in laga siinaayo guri yar ay ku noolaanayaan xaaskiisii, asaga iyo gabadhiisii. Inta uu beertan uu ka shaqaynayo bannaanka ogama baxaayo. Meeshaas ayayna wada deganaayeen gabadha Najmo ah iyo aabaheed iyo hooyadeed. Waxaa dhacday marka odayga beerta iska leh wiilkiisa oo lagu magacaabo Mustafa oo beertii si kontaroola ugu imaaday tuulada ayaa wuxuu arkay gabadhii Najmo ahayd. Aragtida hore ayayba Najmo ka dhexbaxday wiilkan Mustafa, waa jeclaayey, laakiinse hadal muusan ku darsanin. Waxaa dhacday dhowr mar inuu saas beerta uu imaanayo, uu gabadhii dusha uu ka fiirfiirsanayo. Ugu dambeyn wiilkii naf ayuu issoo geliyey, wuxuuna u sheegtay jaceylkiisii iyo dantiisii gabadhii Najmeed, inkastoo aysan ahayn labadan qof dad isku leebala, meelna isla mari karin, sababtoo ah dadkan waa loo shaqeeyaa, dadkaana waa dadka familkan u shaqeeyo. Marka wuxuu ku dhahay Najmo, marar badan aan ku arkay, inaan kula hadlana waan jeclaa, waana ku jeclahay oo yiri, waa kaa helay, ee sidee u aragtaa haddii aad jaceylkayga wax igala qabato? Gabadhii Najmaheed waxay ku tiray, soo dhawaaw, maasha Allah, wiil fiicanaa tahay oo famil fiicanna kasoo jeedo, haddii problem uusan nooga imaanin, tiri, familkaaga aniga wax aan diidaayo ma jirto. Gabadhii Najme ahayd iyo wiilkii Mustafa ahaa waxaa bilaabatay in xiriir meeshii ay ku sameeyaan, labadoodii laisjeclaado, labada dhinacba la wadaaga jaceylkii, uu noqday sheekadii dhindhin in ay gaarto arrintii. Marka waxa aad dareentay oo fahantay Najma hooyadeed in gabadhan iyo wiilkan uu xiriir ka dhexeeyo. Kadibna Abu Najma waxay ku dhahday, gabadhaadii Najma ahayd waxay xiriir leeyihiin wiilka aa u shaqeyso aabihiisa. Odayga ayaa wuxuu ku dhahay, anigaba waa arkay, laakiinse wuxuu yidhi afaarahooda maan faragashanin. Haddii ay guursato, faqrigan iyo dhibaatadan iyo noloshan aan ku jiro yaraanteydii ilaa iyo hadda aan ka shaqaynayo ayaanba oga baxeynaa gabadheeda haddii lacal wiilkan ay isguursadaan. Waxay sida ahaatabo oo sidii xiriirkoodii u socdo oo buleeyin uu sii maraayo, wiilkii ayaa wuxuu jeclaystay Mustafa ahaa inuu aabihiisii arrinta la wadaago, gabadhiisi rasmiya loogu doono si uu u guursaday xaaskiisa u noqoto. Maalin maalmaha ka mid marka aabihiis ayuu guriga ku wada kulmeen, wuxuuna ku dhahay, aabbo, waxaan rabaa inaa ii doonto gabadhan lagu magacaabo Najma ee uu dhalay ninka beerta nooga shaqeeyo. Odaygii markii uu wiilka intaasi uu ku dhahay, hal mar ayuu qeela afkii furtay. Markaasaa wuxuu ku yiri, aniga oo hebel hebel ah oo meel walba leega yaqaano oo dhul intaas la eg leh oo beero noocaasi leh.
Oo guri intaas la eg leh ma i leedahay maanta dad aniga beerteeda fala ka ah gabadhoodii yaa guursanaa? Wuxuu yidhi hadalkaas ka soo qaad in aadan dhihin maanta laga bilaabo nimana kaa maqli kariyoo yidhi intaasoo gabdho adduunka waxaa joogaanoo yidhi aniga igu level ah familkooda, gabdhahaas midaa doonto kasoo baxsoo yiri, laakiinse gabadhaas Najma ah lagama yaabuu yiri anoo nool iska dhaafay, anoo dhinto xitaa ma guursanaysid. Wiilkii aabihii soo tuugay, aabbo waa ku baryaa, maxaa iskaga xiranoo yiri nolosheena iyo noloshooda waxaan nahay dad wada siman, Ilaah xaggiisana waa ka wada simannahay. Dhaqaalahan iyo xoolahan aa maanta aa ku faanaysid, aa ku kibraysid, aabba waxaa laga yaabaa sakimo gudahooda in aa ku weyso ee jaceylkeenii caqabaha oga dhigin hantidan maanta iyo magacan aa ku faanayso. Gabadhaas aniga waan jeclahay, ayadana way i jeceshahay. Markaasaa wuxuu ku yiri haddii aa isku daydo inaa gadaasheeda ka ciyaarto oo gabadhaas ama aa guursato ama way isla baxsadeen aa maqloo yiri, waxaa ogaataa inaa aniga xaggayga aa ka dhimatay ousan jirin wiil lagu magacaabo Mustafo oo aniga aan dhalay maalin un xitaa in aan ilaa waayo ogaaw. Sidoo kaleetana wuxuu yiri hantidayda xaaraan ayay kaa tahay, mana dhexli kartid. Marka wiilkii Mustafa ahaa hadallada aabihiisa aad iyo aad ay u noqotay wax ku taagan, sababtoo ah wuxuu noqonaya qof la deeriyey, jeceylkiisina kama maarmo. Marka wuxuu go'aansaday aabihiisa sida oga dhaadhicin karo inuu arrintaas oga dhaadhiciyo, laakiinse uu la xiriiro Najmo aabaheedii si berita aysan u dhicin in nin kale la siiyo ama uu soo doonto ee sidaas gabadhii gacantiisii oga baxdo. Si aysan u dhicin ayaa wuxuu u yimid gabadhii Najmo aabaheed. Markaas wuxuu ku dhaha adeero, gabadhaadaan jeclahay, labadeenaba waa isjecelnahay, intaasaa isla soconay. Marka waxaa jirtaa yir gabadhaada in aan rabo oo guurna aan ka rabo. Sidoo kaleeto wuxuu yiri arrin ayaa jirtaa oo aniga ii haysato. Adeerkii ama gabadhii Najmo aabaheed ahaa isla markaa hadalka waa uu fahanyey. Wuxuu dhahay arrinta ku haysato waxaan u badinaa uu yiri inay tahay dhanka familkaaga ah. Ha uu yiri adeer, aabahay waa uu diiday inuu guurkeenii dhaco aniga iyo Najmo ama aan isguursano. Wuxuuna dhahay gabadhaas inta aniga aan noolahay lagama yaabo in aa guursatid, xitaa dhimashadeeda ma dhici karta ayuu dhahay. Wuxuuna igu dhahay in aniga lay deerin doono, xoolihiisana wax dhaxala aan ku yeelan doonin. Najma aabaheed ayaa wuxuu ku dhahay haddii arrinta ayba sidaasi tahay oo waalidkaaga aysan kuu rabin gabadheedii in aa guursato, iska daa, ayadana nasiibkeeda ayay sugaysaa, adigana nasiibkaaga bannaanka ka raadso, aabbaha uu kula rabo guurso. Wiilka ayaa wuxuu ku dhahay wax allaala waxay noqoto aniga qof aanan Najmo ahayn nolol lama wadaagayo yiri, xaaskaygana lagama yaabo in ay noqoto. Ee adiga waxaan kaa codsanaa oo yiri hal mid inaa ii samayso. Waxaan rabaa uu yiri aabahay inuusan fahmin, maadaama asaga loo soo xilsaaray beertaas siday u baxeyso, wixii faa'iidaa wixii khasaare ah in asaga uu la socdo, maadaama loo soo xilsaaray wiilkan Mustafa ah. Wuxuu ku dhahay waxaan rabaa si qarsoodi ah inaan meeshaan waqti oola qaato gabadhan Najmaha, aabaheena uusan u ogaanin beertan wixii kasoo go'aaya iyo wixii laga qabanaayo iyo wixii la gadaayo iyo waxaasoo dhan. Wuxuu yiri adiga ayaa ka mas-uul ah, aniga waxba ha igala tashanin, sida aa rabtid u maamul. Marka adeero waxaan rabaa uu yiri gabadhaada inaa isiiso. Ee wuxuu dhahay haddii aa rabtid inaa gabadheeda ku siiyo, waalidkaaga waa inay kula socdaan, aabbaha ama adeerada ama hooyada, yacni dadkaagii waa inay kula socdaan, gabadheeda waa ku siina waa buubanaysaa. Markaasaa wuxuu yiri aabbahe arrinkiisa waaba aragtaye, adnaha iigu darinoo arrin annaga naga dhexaysa keliya ha ahaato, si anigiina markaa ku dhaho gabadhii adiga ayay kuu joogtaa, nin kale lagama siin doono ama ma guursan doono, aabahayna sidaa uga soo dhaadhicin doono aniga ka dhaadhicinayo. Odaygii waayaha ayuu dhahay, gabadhii Najme ahayd wiilka ayuu siiyey. Siismadan ma aan siismo official ah, waa siismo yacni afartoodii ay ka dhexayso, waa gabadha hooyadeed iyo odaygii iyo gabadhii iyo wiilka. Qof kale oo og arrintaasi haba yaraatee ma jirto. Wuxuu waqtiga sida ahaadaba odaygii wuxuu dhahay ninkan inta uu ku mashquulsan yahay gabadhaadii jeceelkeedii, waxaa samaysaa wax allaala wax aa ka tabci karto oo hanti ah ka tabac, maadaama adiga lagu xil saaray beertan, wixii kasoo go'aayo wixii faa'iido aysanba kala ogeen, waxa ka samaysan karta ka samee. Odaygii wuxuu bilaabay hantidii kasoo baxaysay beertii inuu qayb ka mid a asaga aruursanaayo, badarka kasoo go'aayo qayb ka mid a asaga inuu aruursanaayo. Yacni wuxuu uga faa'iidaysana maadaama wiilkan indhihiisii iyo caqligiisii iyo meeshii la rabay inuu beertii isha uu ku haayo waxa kasoo baxaayo wixii markaas faa'iide ah inuu gabadha isaga sii jeediyey, asagana markaas uu ku faa'iidaysanayo oo badarkii waxaa ku dhaha wixii faa'iidaha qayb uu ka qaadanayo, uu dhul ka gatay, beer ka gatay, guri ka gatay. Odaygii marka Abu Mustafa ahaa ayaa wuxuu ogaaday in beertii khasaare ma ogiy aysan keenaynin wax faa'iida ah. Wiilkiisii Mustafa uu wacay, wuxuu ku dhahay sidee wax u jiraan beertan, wax aan khasaare ahayn lagama helo, faa'iidadeedii aawe, sidee wax u socdaan sanadkan, maxaa go'an, sidee wax u socdaan uu leeyahay. Markaasaa wuxuu ku dhahay aaba arrintaas ka dhaaf, anigaa iisoo wakiilatay, igu kalsoonow. Aabihii markuu iska daayay, ninkaana Mustafa wuxuu rabaa aabihiisa inuusan meeshaan soo faragelinin, uusan u ogaaninbo gabadhii inuu weli xiriirkeedii uu sii wado. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah nin isla tuuladaas Ka degan asagana meel oo ahaa markaas da'diisa 65 sano, oo nin weyn ahaa, oo hantiilo ah, oo dhulal leh, oo beero leh, oo guryo leh, oo baqaaro leh, oo maasha Allah Ilaahay u nimceeyey, oo ilmihiisana ay waaweyn yihiin, xaaskiisana ay waa hore iska dhimatay, oo raadinaya gabar uu guursado. Kadib wuxuu u tagay dadkan waa aragteen gabdhaha u raadiyay dadka oo usoo qatiibo, qofta noocaas iyo noocaasaa rabaa ha laysoo raadiyo. Markii loo helo kadibna gabadha qofka iska soo fiirina, saasuu ku guursanaa. Marka dadkii u tagay wuxuu dhahay waxaan rabaa gabar oo yar, adiga dhowr iyo 20 sano jirto, waa asagoo 65 jir ah waaya, dhowr iyo 20 sano jirto, yacni taqaano guriga iyo maamulkiisana taqaano, ee qurux badan u baahanahay. Gabadhii sida loo raadinaya loo raadinayay, dadkii waxay la kulmeen gabadhii Najme aheyd aabaheed. Markaasaa waxaa lagu dhahay ninyahow, gabarna waa haysataa, xaalkaagana waa iska sidaas, nin noocaas ah wuxuu raadinayaa gabar noocaas ah, kabarna haddii aa gabadhaadii aa siisato. Odaygii waayaha ayuu dhahay, gabadheeda ayaa arrintii usoo sheegaa. Waxaa dhacday marka in gabadhii Najme aheyd aabaheed uu ku dhahay waxaa jira nin noocaasa oo hanti noocaasa haysto, ninkaasaa rabaa inaan kugu daro. Najm waxay dhahdaa aaba sidee wax u wadaa, waa ogtahay ani Mustafa inaan is jecelnahay oo aan rabna inaan isguursano, nin kaleentana ma raba inaan guursado. Markaasaa wuxuu ku dhahay ninkan jaceylka keligiisa muxuu kuu taraa, waalidkiisa rabaan in aad guursato, sababtoo ah noloshaada iyo mustawaha aad joogtid ayaa lagugu liidaa. Waxay taagan yihiin reer annaga noo shaqeeya miyaa rabtaa gabadhooda in aad guursato? Marka dad adiga saas kuu liidaayo maxaa ku falaysaa guurkooda? Jacayl aan wax dhaqaalaa lahayn oo qofkiisiina aan awood u lahayn inuu adiga ku guursado, waxaa waqtiga iskaga sii dhammayso waaba qalad. Ninkan aan hadda kuu sheegayo waa nin hanti leh, dhulal leh, Ilaahay u nimceeyey, oo gabar walba maanta soo baxaysa ay ku riyoonaysa nin noocaas oo kale, hantida noocaas leh in uu guursado. Sidee ku diidi kartaa? Noloshan waa aragtay cimrigeenna aan ku nooleen, aniga waa duqoobay, horaa u batay, ee gabadheedii ninkaas guurso, asagaa ku jecel, waxaa too kugu rabaa, wuuna kugu guursanaa. Gabadhii adiga fikir dheer kadib waxay isdhahday hadalka aabbaha iska yeel, sababtoo ah ninkaas waa ku jecel yahay, haddana eelkiisii ma ku rabaan. Mar walbana jecel leh ma la wadi karo, jecelkana mar walba wuxuu kusoo biishoobtaa guur, guurkiina hee familkiisii ma ogolo. Gabadhii marka waxaa bilaabatay inay aabaheedii ay ku dhahda waayahay, diyaar ayaan ahay. Ninkii odayga ahaa inay 5 jirka ahaa ayaa gabadhii soo doontay. Sidaas ayaana waxaa lagu sameeyey qutuubadii faraantigeliskoodii ayaa dhacay. Markii sidaas uu faraantigeliskii u dhacay, waxaa dhacday marka gabadhii Najme ahayd iyo reerkeedii in ayba ka haraanbo beertii ay ka shaqayn jireen ee ay lahaayeen Mustafa iyo aabihiisii. Mustafa markuu yimid gurigii waa ka waayay Najmo. Isla markii uu soo baxay wuxuu yimid gurigoodii. Adeerkii oo la kulmay markaasa wuxuu ku yiri adeer maxaa idinku dhacay, maalmahan ma idin arkin, beertii ma imaanin, maxaa idinka qaldan? Markaasuu yiri aabo wiilkeygiio annaga waa iska ogeyd xaaladeen inay iska ahayd galabgalab, hadda dhul yaraan samaystay, beer yaraan samaystay, xoolo yaraan iska gatoo yiri nolosheedii wuxuu yiri alxamdulilah hadda sidii hore way ka fiican tahay, mana u baahniyo yiri hadda kadib inaan dad usii shaqeeyo oo beero oga shaqeeyo. Marka sidaas ayay wax u jiraan. Wiilkii Mustafaha wuxuu ku dhahay dhib ma lahu dhahay adeer, haddii aa beerteena ka shaqaynaysid iyo haddii aadan ka shaqaynayninba aniga kuleel iyo qaboob iguma heeso, ee aniga qofta keliya aan rabo in mar walba aan la kulmo oo aan arko waxa waaye Najmo, ee Najmo ha ii diidin in aan kula kulmo guriga. Markaasa wuxuu ku yiri wiilkeygiyo waxaan rabaa arrin in aan kuu sheego. Gabadhi Najmo ahayd waa jecesha, waxaan ku dhahay soo doono, ilaa iyo haddana maadan soo doonanin. Gabadhi ma raba inaa iga xanibtid oo nin kaleenta inuu guursano aa iigu diidid oo adigana aa guursan weyse, taas ma samayn kariyo yiri. Gabadheyda ninaa soo doontay hebel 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 la dhahaayo, ninkaasaana gabadheedii si rasmiya u qutuubtay, mar dhowna guurkoodii ayaa dhacayo. Wiilkii Mustafa waa xanaaqay. Markaasa wuxuu yiri adeer sidee wax wadaa, hadalkaas maxay tahay, miyay ciyaaraysaa mise dhabaa ka hadlaysaa? Markaas wuxuu yiri dhabaan ka hadlaa, gabadheeda si official ah ayaa loo qutuubtay. Markaasa wuxuu dhahay aniga qutuubadii aan qutuubtay maxay ahayd? Taas wuxuu yiri qutuubo jirta ma ahayn, kaliya aniga iyo hooyadeed iyo ayada iyo adiga kaliya ahayd moogiye, ma ahayn mid official ah, ma aysan ahayn. Gabadheyda nin ayaan siiyey, nin ayay u joogtaa, ninkaasna raalli kama ahan gabar uu guursanaya inay nin kaleento la kulkulanto. Wiilkii waa soo orodiyey, aabihiisa u yimid, wuxuu yiri aabo arrintaasoo dhan adigaa ka dambeysay, gabadhi waa kanaa nin kalaa la siiyey, nin noocaasaa lagu daraa, waa ninka ugu hantiyada boladan aa degannahay, adiga xitaa 100 mar oo kaa hanti badan yahay, adigana gabadhi waxaa dhehaysay faqri waaye, ma rabna nooma qalanto, ninkaasaa hadda guursanaya. Aabo waxaan rabaa inaad baxdid oo gabadhi aa ii doontid oo ku dhahdid aabaheed khutuubadaas la sameeyey waa inaa fasaqdaa. Odaygaa wuxuu ku dhahay adiga caqli ma leedahay misena wuxuu dhahay waa waalan tahay. Gabar aa shalayta kuu diida ayada oo madax bannaan maaragtaa gabar nin u qutuuban inaa aado oo aan dhaho qutuubadii fasaqa wiilkaygaa lagu daraa. Taas wuxuu yiri anigoo waalan xitaa ma sameynayo dhahay, ee gabadhaas shalay waa kuu diiday, maantana go'aankaygiyaan ku taaganahay, ma guursanaysid. Wiilkii asaga ahaa waa soo baxiyey, Najma soo u raadinayo oo la kulmay, wuxuu dhahay abaayo maxay taa waxaa igu samaysay, aniga adiga jecel intaas soo socdaa naga dhexeeyey, guuraa ku wada heshiinay, maxaa dhacan keliya maa ku jeclaa? Waxay tiri aniga waa ku jeclaa, guurna waa rabay tiri inaan isguursano, laakiinse familkaaga haddayba ii kaa rabin maxaa sameeyaa, wax aan ka bedeli kara ma laho.
Marka aabahayna maadaama uu ninkaas iga soo doontay, anigana kuma diidinay tiri, sababtoo adiga ma soo socotid 1000 sano hadda kadibna adiga maa ku xayirnahay tiri. Inta adiga ku xayirnaa lahaa, waxaan ka doorbiday inaan ninkaas aabahay iga soo doontay aan guursado. Wiilkii wuxuu dhahay saasa sameynin, waa ku baryaa, waqti isii. Waxay tiri waqti aan ku siinaa male, intaas waqti ku siinaayay aa wax cadna la imaan weysay. Wiilkii waxaa ku dhacay marka walaac fara badan, fikir badan, isla hadal badan. Markaasaa wuxuu leeyahay ka aarsataa, ma waxaa ka aarsataa aabbaha uu kuu diiday inaa gabadha adiga adduunka ugu jecleed inaa guursato kuu diiday? Ma waxaa ka aarsataa ninka la leeyahay hadda waa guursan rabaa oo xoolo iyo qarash oo ku faanaya darteeda gabadhii aa jecleed kaaga qaadanayo? Markaas haddana wuxuu leeyahay ma waxaa ka aarsataa odaygii shalayta gabadhan kaa ballan qaaday ee beertii iyo mas-uuliyaddii dhan intaa asaga gacanta ugu shubtay, sidoo rabana uga faa'iidaystay, ka lacagaystay, maanta adduunye ka samaystay, gabadhiisiina nin kale siiyey, miyaa ka aarsataa? Misena waxaa ka aarsataa gabadha intaan oo waqtiga aa la soo qaadanaysay ee jaceylka isla wadeen si fudud kaaga tagtay oo nin kaleenta isku diyaarinaysa inay guursato? Wiilkii waxaa dhacday joog iyo jiifba inuu iska waayo, 24-ka sac wuu isla hadlaa, wuu isla hadlaa. Waxaa dhacday marka arooskii Najmo inuu soo dhawaaday ee isku diyaarinayso arooskii iyo qabanqaabadiisii, ay dukaan aadayso, ay shopping soo gadanayso, tuuladii kasoo baxaysa, magaaladay soo aadaysaa si ay shopping usoo samaysato. Ninka asagaa wuxuu yidhi maadaama intaasa isjecleedeen, u samee bal hadiyadan. Hadiyadan haddii aad siisid waxaa laga yaabaa inay wixii oo dhan ay ilaawdo, go'aankeediina ay bedasho. Talo hadiyadda maxay noqon doontaa? Waay ninkan suuqoo yimid, hadiyada usoo sameeyey, bokis ugu soo xiray. Wuxuu marka gaadayay maadaama ay tahay qoftaan qof nin u joogto, markii ay soo baxayso ama magaalka ay aadayso ama suuqa ay aadayso. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah Najme inay suuqa alaab kasoo gadanaysay, alaabtaas ay ugu talagashay maalinka arooskeeda. Hooyadeeda is soo raaci rabeen. Islaantii adiga waxay tiri haddana ma ku raaci karo ee kaligaa iska bax. Gabadhiyaa soo baxday, ninkan wuu daba socday ilaa ay suuqa kasoo gashay, dukaan walba ay gashay, alaab ay kasoo qaadatay, dhowr dukaan ay isku soo marmartay. Markii uu isleeyahay alla leeyahay bas waaye, adeegeedii way soo dhamaysatay oo ninkan kasoo horbaxay. Markaasaa wuxuu yiri waa marka ugu dambeysay ani adiga wada kulmi doono, waxaana rajeynaa oo yiri inaad soo xasuusan doonto jaceylkeenii, waayaheenii quruxda badnaa ani adigaa isla soo qaadanay. Istaaga ma ahan, waxaan isla aadaynaa meel oo qaxwo lagu cabaa, cafeteria ay aadeen. Meeshii fadhiyeen ninkan hadal dheer kadib wuxuu dhahay indhaha isku qabo, hadiyadiyaa rabaa inaan ku guddoonsiiyo. Gabadhii waxay dhahday walaaloo dhibka iga daa, aniga waqtiyaa igu socdaa, waa bixi rabaa, mar dhow waa guursan rabaa, yacni intaa waqti iga soo dhuminaysa inta hore leh hanoo ahaatay. Wuxuu yiri waqti makaa dhuminayo yiri, haddii hadiyadan ay ku anfici weyso dhahay maanta kadib wejigayga ma arki doonto yiri, ballan iyo axdi waa aan kaa qaaday. Waayahay tiri gabadhii indhihii isku qabatay. Ninkii wuxuu furay bokiskii ay ku jireen hadiyadii, wuu soo bixiyey. Gabadhii hal mar waxay ka heshay ayada oo isla holceyso. Gabadhii wuxuu ku shubay aashito uu ku shubay uu dhalo uu ku watay. Gabadhii waxaa ku dhahay wejigeedii oo dhan waa isku dhalaali. Meeshii oo ninkan ka orday, dadkii meesha joogan way fahmi lahayn gabadhi wixii ku dhacay. Meeshii ordaysaa, way qeylinaysaa, wejiga waa soo dhalaalay, indhihii waa dhalaaleen, sankii afkii wixii dhan waa isku dhalaalay. Biyaa lagu shubay, isla markii iscaaf waa la qaaday. Gabadhii dhakhtaraa la geeyey, qaliinaa lagu sameeyey. Qaliinada lagu sameynayo ma ahayn qaliinin oo lagu qurxinaayo ama camaliyad tajmiil ma ahayn, ee qaliimadaas waxay ahayd qaliimo lagu kala badbaadinayo, yacni si markaas afkii uusan iskugu xirmin, aysan u weynin meel ay ka neefsato, sankii uusan iskugu xirmin, ay u weynin meel ay ka neefsato. Gabadhii waxaa ku dhahay timaheedii way dhaceen, ayada dhan waxay gashay koomo 2 isbuucay ku jirtay. Ninkii asaga ahaana waa lasoo qabtay, waxaana lagu xukumay muddo 3 sannadood ah. Gabadhi markii adiga ee meesha muddo ay ku jirtay way soo baxday. Aabaheedii wixii lacaga, wixii qarash uu haayay ayada ayuu geliyey sida markaas ay gabadhiisii ugu sii noolaan lahayd. Ninkii ay u joogtay ee rabay inuu guursadane markuu arkay gabadhii inay sidaa noqotay wuxuu yiri waa ka xumahay, meeshaas ayay noogaga agtahay, macsalaam ayuu dhahay. Gabadhiina aniga ma rabay qof noocaan oo kale ma guursanayo. Shalayta markay qurux badneed ee farasee u ekeed waa rabay, lacag walba oo la dhahan oo la weydiisto diyaar ayuu ula ahaa. Maantana wuxuu yiri sadaqa haddii lagu sii xitaa ma rabi. Ninkiina Mustafaha 3 sana lagu xukumay, kii kalena waa ka tegey. Odaygiina waqtigiisii iyo hantidiisii oo dhanna gabadhiisii sida uu ku badbaadin lahaa ayuu u geliyey. Ugu dambeyna waxaa dhacday gabadhii nafsiyan ay u xanuunsatay ee sidiina ay ku geeriyootay Najmo. Qisada aad iyo aad ay u xanuun badan tahay, waana qiso runtii cibro badan ay ku jirto. Haddii qofkaan aa u deerinaysid maba ahanba inaa adig usii xirig dheereyso, aa gabadhii aa ka ballan qaado wixii haddaysan macquul ahayn markiiba inaa iska soo afjartaa qurux badan. Midda kale, ninkan markii uu gabadha sidaan ku sameynayay 100 gabdhood oo kaloo heli karaa. Ma ahan qofkan kaliya inaa adiga aa lagu uumay inaa guursatid. Boqolaal gabdho ka qurux badan, ka fiican, ka dabeecad wanaagsan aa laga yaabaa inaa hesho. Inaa qof dhan noloshiisii aa ku ciyaarto waa laga qurux badan yahay. Midda kaleenta, ninkan gabadha nolosheedii oo dhan sidaas u baabi'iyey, ugu dambeynna dartiisii ee u dhimatay iyo dhibaatada uu ku sameeyey in 3 sano keliya lagu xukumo, cadaaladtaas maysan ahayn. Marka walaalay quruxda badan leh, qisadii Najmi Mustafa meeshaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka haddaa inta soo gaarto waxaa ka codsanaa inaa like ii saarto, haddaa nagu cusubtaan subscribe noo saar, ha ilaabana gambalarka furto si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco. Wassalaamu calaykum.